Waa qofkaan ku nagaado, waa ninkayga macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto YouTube channelka haddaad daawanaysa, haa, aad subscribe saarto ood ii kala kicisa meeshan. Nacalaa shidaan ku yaal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Macnaha nacalaa shidaan ku yaal baan baryahan bartay, waa ereyga Shiina Culay, sababtoo ah nacalaa shidaan ku yaal waa wax fiicantay, sababtoo ah shaydaanka inaad naclado jadiida ma xumadee. Macnaha naclada in qof biniaadan nacladaa daran, sababtoo ah naclada aday kugu soo noqonaysa. Waxaa layidhi samawaadka 7da sano midda ugu koreysa intay tagto bay adiga kugu soo laabanaysaa. Macnaha weligaa qof nacladaha ku dhihin, balse shaydaan in la naclado diintaa banaysay oo dee shaydaan nacladaha ku dhacdo, shaytaan nacalatullah caleyh baa la dhahaa. Marka intaa haddaan kasoo gudbo, anaa arrinkan aad arkaysaan horta anigu kuma farxisnayn. Macnaha wax fiican maaha, idinkan inaad tuso ma ahayn, inaan soo bandhigana ma fiicnayn. Macnaha sababta wax ceeb ah weeyaan dee. Marka adigu macnaha adiga aad dharka iska bixiso, banaanka aad marayso, soo ceeb maaha? Yes, of course waa ceeb, unless inaad waalan tahay dee ma sheegin. Sababtoo haddaad waalan tahay dee dembiba lagaama qorayo, soo maaha? Oo macnaha wax dembi ah oo lagaa qorayo ma jirto. Salaad laguma laha, soon laguma laha, xaj laguma laha, maskaxdaadu taan ma aha. Qofta Ilaahay sida u gartay baa tahay. Macnaha qofkan biniaadankan waxaa la yidhi macnaha dunyada laba daarood Ilaahay kuma hoojiyo, sababtoo ah haddii Ilaahay dunida ugu dhibaateeyo oo dhibaato iyo magaranaysa masiibooyin aada la kulanto, aakhare Ilaahay wuu kaa farxinaya. Sababtoo qofka waalan intuu dunida joogo dembi laguma qorayo, balse aakhare u raaxaysanaya. Ha la yaabina marka dadka waalwaalan. Marka macnaha dadka waalwaalan waxaa ka mid ah dadkan oo kale ka mid ah. Way waalan yihiin lama dhigi karo, way fiican yihiin lama dhigi karo, sababtoo waa dad dhan oo heer oo degan dee oo isguursaday. Labada qofna hadday waalan yihiin dee isma guursan karaan dee. Marka labadooda hadda markaan macnaha waxaad barateen macnaha ama aad arki jirteen ama aad caadi ahaanta taqaaneen, nin naagtiisa ku tacadiya ama dila ama wax khaldan ku sameeya ama fiyaa ka duma ama waxyaabahaas waa lasoo arkay mataqaana. Wax caadi oo caadi aan dhihin, wax adigu lasoo arkay bay ahayd oo laakiin dhaqan xumaa bay ahayd. Hadda waxaanu arkaynaa haddaba naag ninkeedii fiideo ka duubaysa, ku tacadiyeysa, public ka dhigaysa. Haddaba dadkaas anigu waxaasi waa qaali. Ehel ma laha miyaa? Qaraabo ma laha miyaa? Walaal ma laha miyaa? Saaxiibo ma laha miyaa? Wax la taliya miyay waayeen? Sababta keenaysa maad garanaysaa? Iyagoo waxaasoo dhan oo ehel iyo qaraabiyo saaxiibiyi waxaasoo dhan leh, sababta keenaysa in wax sameeyaan maad garanaysaa? Sababta keenaysa waxan waxaa waaye, waxaan way gabdho horaa sameeyey, gabdho horaa naago nimankooda ku sameeyey, kadibna way daawatay, kadibna way ku camal falaysaa. Macnaha xadiis intaad akhrisato weligaa ma ku camal fasha oo xumaantiisii waxyaabihii xumaanta ahaa lagu lahaa, macnaha diintu ay kaa dheereynaysa, ma kaga dheeraata? Yes, of course. Haddaba tabtii oo kale weeye. Macnaha waa cilmi ay kasoo akhrisatay ama ay kasoo faa'iiday social media, TikTok, meelahaas, kadibna way ku camal falaysaa. Macnaha way samaynaysaa, ayadoo nolosheedii ayay ku samaynaysaa. Marka hadday samaysay, haddaba maxaa dhiman? Inay gabdho kala sameeyaan, ayada intay ka daawadaan ay sameeyaan. Weliba laga yaaba dadka familkeeda iyada ku dhow ama gabdhaha ah inay dee tabtaasan kale ay sameeyaan, oo macnaha ayba hadda ku fikerayaan markaad nolol samaysato waa inaad sidan samaysaa, waa inaad sidan u dhaqantaa, inay ku fikerayaan ba laga yaabaa. Marka horta arrinkan horta macnaha waa arrin horta meelo kale caadi ahaanta laga soo waariday, mar horena na soo dhex galay. Macnaha naaga nimankood macnaha video ka duubaya oo weliba sariirta uga duubaya, ayagoo macnaha gurigooda joogo, public soo dhigay. Wax qurux badan maaha, wax aada u fool xun weeye. Laakiin anugu maxaan garan waaya macnaha dadka macnaha ka agdhowmay waxaan kala hadlaan, macnaha sorry, waxaan way xun tahay ka daaya maallo macnaha ya. Marka waad ogtiin de baryahan dambe in naagihii laiska xoogaya. Waxaan sugaynaa macnaha mid kaloo ka xoogta isaga ninkaa. Macnaha naagu waxay aaminsan yihiin ninkaasoo kale inuu baari yahay sooma, uu fiican yahay sooma, oo naagtiis wax kasta uu samaynaya sooma. Haddaba waxaan sugaynaa gabadh kale oo ka xoogta baan sugaynaa, intay asaga macnaha farsamaysa dee oo maaragtay naqshadaysa dee ay caadi macnaha ula wareegto baan sugaynaa. Marka waxaan sugaynaa berri ka maalin haddana ayadoo inta soo fadhiisata macnaha Sida kaneecadii macnaha social media ka naynay leh baa la dhegeysan doonaa. Yes, arrinkaana anaa u tumay laxanka, kabankaana anaa u tumay. Yes, marka videogan intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha videoga filmada waxay kaga tagaysaa iyo amaanada ilaawin channelka inaad subscribe saar. Yes, of course, subscribe saar. Waalan yihiin lama dhigi karo, way fiican yihiin lama dhigi karo, sababtoo waa dad dhan oo heer oo degan dee oo isguursaday. Labada qofna hadday waalan yihiin dee isma guursan karaan dee. Marka labadooda hadda markaan macnaha waxaad barateen macnaha ama aad arki jirteen ama aad caadi ahaanta taqaaneen, nin naagtiisa ku tacadiya ama dila ama wax khaldan ku sameeya ama fiyaa ka duma ama waxyaabahaas waa lasoo ararkay mataqaana. Wax caadi oo caadi aan dhihin, wax adigu lasoo ararkay bay ahayd oo laakiin dhaqan xumaa bay ahayd. Hadda waxaanu arkaynaa haddaba naag ninkeedii fiideo ka duubaysa, ku tacadiyeysa, public ka dhigaysa. Haddaba dadkaas anigu waxaasi waa qaali. Ehel ma laha miyaa? Qaraabo ma laha miyaa? Walaal ma laha miyaa? Saaxiibo ma laha miyaa? Wax la taliya miyay waayeen? Sababta keenaysa maad garanaysaa? Iyagoo waxaasoo dhan oo ehel iyo qaraabiyo saaxiibiyi waxaasoo dhan leh, sababta keenaysa in wax sameeyaan maad garanaysaa? Sababta keenaysa waxan waxaa waaye, waxaan way gabdho horaa sameeyey, gabdho horaa naago nimankooda ku sameeyey, kadibna way daawatay, kadibna way ku camal falaysaa. Macnaha xadiis intaad akhrisato weligaa ma ku camal fasha oo xumaantiisii, waxyaabihii xumaanta ahaa lagulahaa macnaha diinta ay kaa dheeraynaysa ma kaga dheeraata? Yes, of course. Haddaba tabtii oo kale weeye. Macnaha waa cilmi ay kasoo akhrisatay ama ay kasoo faa'iiday social media, TikTok, meelahaas, kadibna way ku camal falaysaa. Macnaha way samaynaysaa, ayadoo nolosheedii ayay ku samaynaysaa. Marka hadday samaysay, haddaba maxaa dhiman? Inay gabdho kala sameeyaan, ayada intay ka daawadaan ay sameeyaan. Weliba laga yaaba dadka familkeeda iyada ku dhow ama gabdhaha ah inay dee tabtaasan kale ay sameeyaan oo macnaha ayba hadda ku fikerayaan markaad nolol samaysato waa inaad sidan samaysaa, waa inaad sidan u dhaqantaa, inay ku fikerayaan ba laga yaabaa. Marka horta arrinkan horta macnaha waa arrin horta meelo kale caadi ahaanta laga soo waariday, mar horena na soo dhex galay. Macnaha naaga nimankood macnaha video ka duubaya oo weliba sariirta uga duubaya, ayagoo macnaha gurigooda joogo, public soo dhigay. Wax qurux badan maaha, wax aada u fool xun weeye. Laakiin anugu maxaan garan waaya macnaha dadka macnaha ka dhumay waxaan kala hadlaan macnaha sorry, waxaan way xun tahay ka daaya maallo macnaha ya. Marka waad ogtiin de baryahan dambe in naagihii laiska xoogaya. Waxaan sugaynaa macnaha mid kale ka xoogta isaga ninkaa. Macnaha naagu waxay aaminsan yihiin ninkaasoo kale inuu baari yahay sooma, uu fiican yahay sooma, oo naagtiis wax kasta uu samaynaya sooma. Haddaba waxaan sugaynaa gabadh kale oo ka xoogta baan sugaynaa, intay asaga macnaha farsamaysa dee oo maaragtay naqshadaysa dee ay caadi macnaha ula wareegto baan sugaynaa. Marka waxaan sugaynaa berri ka maalin haddana ayadoo inta soo fadhiisata macnaha sida kaneecadii macnaha social media ka naynay leh baa la dhegeysan doonaa. Yes, arrinkaana anaa u tumay laxanka, kabankaana anaa u tumay. Yes, marka videogan intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doona macnaha videoga filmada waxay kaga tagaysaa iyo amaanada ilaawin channelka inaad subscribe saar. Yes, of course, subscribe saar.